Ujeedka shirkan wuxuu yahay waa arrin nin la yidhaahdo Cali Cabdulaahi Cosoble. Aniga shakhsiyan kuma ixtiraamayo taytalkiisa madaxweynenimo oo loo igmaday, kuma ixtiraamayo. Waxaa jiro ninka markuu ku ixtiraamaa la ixtiraama. Waxaan leeyahay waxa uu dhisay waa baadil. Waxa aan ka shaqaynaynaana oon u taagannahay maanta, Cali Cabdulaahiyow, waxaad gashay kala qoqob, waxaad isu beddeshay hogaamiye kooxeed, hogaamiye qabiil. Sidaas darteed waxaan kuu caddaynayaa in maamulkaaga aanan la shaqayn doonin annagoo wada jirno, maadaama aad ka baxday caqdigii iyo heshiiskii la galay. Sababtii aan kuu doorannay dib u heshiisiin iyo wanaag inaad ka shaqayso ood isu keento bulshooyinka labada gobol ayay ahayd. Waad ka baxday ballantii. Haddee ballan ninkii buriye ma filayo in annaga aan wax u fulinno, waxa uu rabana uu naga samaysto ma dhacayso. Sidaas darteed beesha Baadicadde een matalno dhammaan siyaasiyiinta halkan isugu timid ee wasiirka hogaaminayo, dhaqankeennii, dhallinyaradeenni, gabdhaheennii, waxaan si cad u caddaynaynaa ugana digaynaa bulshada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ku nool een matalno, wax canshuura oo ay siin karaan Cali Cabdulaahi maamulkiisa ma jirto. Wada shaqayn dhow ay la yeelan karaan ma jirto. Waxa uu u taagan yahay waa isku dirka beelaha ka soo jeeda labada gobol, dan kale uu leeyahay ma jirto. Dee nin tiisa gabay annagana ma adeegsanayo. Tiisuu gabay, tiisa daryeelaa mid kale ku daraa la yidhi. Cali Cabdulaahi waxuu qaadi karaa ma jirto, mas-uuliyaduu qaadi karaa ma jirto. Waxaana ku fadhiisinaynaa kursi la eg asaga. Kursigaan ma qaadi kara Cali Cabdulaahi, wuu ka soo bixi waaya waajibkiisa. Sidaas darteed waxaan u celinaynaa kursi la eg, rag mas-uuliyadaas qaadi karaan keenaynaa. Waxaan leeyahay oon rabaa inaan idinkaga mahad celiyo kasoo qaybgalkaa kasoo qayb gasheen iyo sida aad meesha usoo buuxiseen. Waxaan leeyahay oo kale, ka raalli ahaada khudbadihii aad rabteen iyo soo dhoweyntii aad rabteen. Waan ognahay inaad xamaasadaysan tihiin, waan ognahay inaad rabtaan qof walboo beesha ah ama yimid dadkii uu matalayey ama uu afkii reerka annaga ku hadlayno. Lama wada hadli karo, siyaasiyiin badanaa joogto. Sidaas darteed waxaan idin leenahay ka raalli ahaada inaanad codkiinna halkan ka jeedin karin. Adinkiiyo miidiya isku hari doono, wixii aad rabtaan u sheega, laakiin waxaan isku ognahay lagama bixi karo. War murtiyeedna waa geli doonaa insha Allah. Go'aankii beesha oo cad oo la soo diyaariyey saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay shirarkii socday ka soo baxay halkana laga akhrin doonaa, waana ku qanci doontaan insha Allah. Waxaan idinka rabnaa oo keliya waxa waaye sidaad u dhan tihiin dal iyo dibad, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, annagu maamulkaas maamul Soomaaliyeed oo aan ka qayb qaadannay oo wax ka dhisnu ahaa, si qurux badanna aan uga qayb qaadannay, sorry, si qurux badanna aan uga qayb qaadannay. Ma rabna annaga inay dhibaato gaarto. Maamulku waana wada khuseeyaa, jiritaankeenna iyo maxaa la horumarkeenna wuxuu ku xidhan yahay wada shaqayn iyo wanaag. Sidaas darteed waxa aan halkan u taagannahay waa qaadaca Cali Cabdulaahi iyo riditaankiisa. Waxaana idiin xaqiijinayaa dhammaan reer Hirshabeelle, cid kastoo ay tahay, maamulka Cali Cabdulaahi inuu fashilmay, in la ogol yahay, lana ridi doono, si wada jirana loo ridi doono. Intaas inaad ku seexataan. Inta keliyaan u taagannahayna ay tahay ilaa Cali Cabdulaahi kursi laag lagu fadhiisiiyo inaan abaabulkan wado. Waxaan aad idinkuu dhiirigelinaya, waa xamaasadaysnahay, ma raba inaan xuduudda ka baxo.
Kelmadihii oo dhan waxay ku kooban yihiin warqad A4 ah iyo go'aankii reerka. Waxaan idin leenahay, annagu dulmina ma samayno, dulmina ma qaadano. Bulshada nala degan nabaday nagu yaqaanaan, wanaag iyo horumar iyo, maxaa la yidhahdaa, deris jacayl ay nagu yaqaanaan. Haddee Cali Cabdullaahi wuxuu samaynaya ku celcelin maayo. Aad iyo aadaan uga xumahay wuxuu sameeyey, waana wax shame ku ah isaga, aad foolxumo ugu ah shakhsiyan. Cid la qabtaana ma jirto. Ree Hiiraan waa waraystay, ba iyo boqorkoodaan waraystay, reerka uu ka soo jeedaan waraystay, siyaasiyiintoodaan waraystay. Raalli kama aha waxa uu sameeyey Cali Cabdullaahi. Waa ku keligiis, cid ku difaacaysana ma jirto. He has to go, waa inuu tagaa Cali Cabdullahi, waa inuu tagaa. Waxaan idin leeyahay, waa ku dheeraaday, raalli ahaada. Dhowr daqiiqay ahayd wixii aan rabay inaan hadlo, aadaan ugu fogaaday. Waxaan isku ognahay ilaa Cali Cabdullaahi salka dhulka loo dhigo inaan lala shaqaynin maamulka xaaraanta ah oo uu matalo. Wasalaamu calaykum.